Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlaana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeeni 16aad, kitaabka Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Makhaariju alxuruufi haadaa maxalu. Xuruufta meelahay ka soo baxaysay ayaynu darsigeennan ku qaadaa dhigi doonaa iyo qaybo ka mid ah duruusta nagu soo wajahan. Makhrajka luuqada waxaa lagu yidhaha makaanu lkhuruuj. Meel kastoo laga soo baxo makhraj baa la yidhahdaa. Kelimada luuqa ahaan culummadii luqawiyiintu sidaa ayay u yaqaanaan, laakiin xagga isdilaaxa heshiiska culummada tajwiidka mujawidiinta ay u degsadeen maxalu khuruuji alxarfi wa tamyiizu can kayrihi baa la yidhahdaa. Xarafka meeshu ka soo baxo iyo xarafkii oo laga soco kayrkii, xuruuftii kale uusan ku darman. Xarafkan marka makhrajkiisii laguu sheego, xuruuftii kalead ka baranaysaa, mana kaaga dhex darmayo. Makhaarijulxuruufi waa ahamu axkaami tajwiid. Tajwiidka axkaamtiisa abwaabta ugu muhiimsan buu ku jiraa makhaarijulxuruuf. Culummadu waxay isugu khilaafeen saddex qowl sida mashhuurka ah. Aqwaashaas marka midka mukhtaarka ee la doortay waa 17, sida Ibnuljazari kitaabkiisa Jazariyada uu ku sheegay: makhaarijulxuruufi 17 cala aladii yakhtaarahu man ikhtabar. Xuruufta makhaarijteeda waa 17, siduu doortay mid jarribay waa Khaliil bin Axmed. Marka Khaliil bin Axmed, Ibnujazari waxay ku tageen makhaarijtu 17-ka makhraj inay yihiin. Imaamu Sibaweyhi iyo Imaamu Shaatibi 16 makhraj inay makhaarijta yihiin bay ku tageen. Makhrajul joof bay meesha ka tuureen. Joofka marka waxaa ka soo bixi jiray alifta iyo wowda iyo yaada. Aliftii waxay ku dareen oo makhrajkeeda ka soo saareen hamzada booskeedii. Wowdii iyo ya'diina markay xarfuliinka iyo xarfu cillada ahaayeen makhrajkay ka soo baxayeen bay ku dareen. Wowdu shafataan bay aadaysay, yaaduna wastulisaan bay aadaysay. Saa darteed bay marka makhaarijta waxay ku soo aruuriyeen 16 makhraj. Fara iyo ciddii ku raacdayna 14 bay ka dhigeen. Makhrajkii joofka way rideen. Waxay kaloo rideen, isku mid ay ka dhigeen nuunkii iyo laamkii iyo ra'dii, isku mid bay ka dhigeen. Makhaarijtii marka 14 makhraj saasay ku noqoto. Sida marka mukhtaarka waa 17 makhraj. Manaatiqu ra'iisiya marka shan bay isugu ururayaan marka 17-ka marka lagu socdo: mandiqatuljawf, mandiqatulxalq, mandiqatu lisaan, mandiqatu shafatayn, mandiqatul khayshuum. Mandiqatuljawf hal makhraj baa u sugnaaday, xuruuftana saddex xaraf baa makhrajkaas ka soo baxa: aliftii madiga ahayd, ya'dii madiga ahayd, wowdii madiga ahayd. Alifta madiga waxa weeye alifta reeban, waxa ka horreeya inay kor dhigan yihiin. Aliftu mar walba waa reebanaataa, mar walbana waxa ka horreeya waa kor dhigmaan. Wowda madigaana waa wowda reeban, waxa ka horreeyana la goday. Ya'da madigaana waa ya'da reeban, waxa ka horreeyana la hoos dhigay. Ya'du marka waxa ka horreeya markii ay kor dhigan yihiin, ama wowdu waxa ka horreeya markay kor dhigan yihiin, xarfuliin bay noqonaysaa. Makhrajka joofkana ka soo bixi maayaan, makhraj kale aadayaan. Marka mandiqatul joof waa mandiqadaas. Mandiqatul xalqi saddex makhraj baa ku sugan, xuruuftana waa lix xaraf. Saddexdaa makhraj marka waa aqsal xalqi, wasta alxalqi, adna alxalqi. Aqsal xalqi oo kale waa hamzadii iyo hadii baa ka soo baxaya. Wasta alxalqina cayn iyo xa, adna alxalqina ghayn iyo kha. Mandiqatu lisaan waa 10 makhraj. 10-ka makhraj xuruuftooduna waa 18 xaraf. 10-ka makhraj marka waxay kusoo koomayaan shantan: aqsa lisaan, wusta lisaan, xaafa, daraf, dahri. Aqsa lisaan oo kale laba makhraj baa soo hoos gasha.
Kaafkii iyo mataqaanaa qaafkii, cadmi iyo laxmi, kaafkii oo cadmiga ka imaanaya lafta xaggeeda iyo qaafkii oo ka imaanaya hilibka xaggiisa. Bushiga la bushiyo loo yiri aqsal xalqi maxaa hal makhraj looga yeela, aqsal lisaanna maxaa laba makhraj looga yeela? Waxaa looga jawaabay aqsal lisaan fiihi tuul, dheerar baa ku sugan. Dheerarkaas maxaa u daliilaya marka lagu yirina, waxaad ku jawaabtay laba qaybood buu kala yeeshay, qayb laxmi ah iyo qayb cadmi ah. Duulka ku sugan marka waa kala fahmi kartaa. Wasdu lisaan saddex xaraf baa ka soo baxaysay, waa jiim iyo shiin iyo ya'da aan madiga ahayn. Ya'da madigaa joof bay aadaysa. Xaafa waxaa ka soo baxda xaafa, ixdaa xaafata lisaan hadday tahay waxaa ka soo baxa daad, maa bayna xaafatayi lisaan waxaa ka soo baxa laam baa ka soo baxa. Xaafadu labadaa qaybood bay noqonaysaa. Halkaa marka shan makhraj baa ku haysataa. Darafkii afar baa ka imaanaysa, dahrigana hal baa ka imaanaya. Darafka waxaa ka imaanaya afar, darafu lisaan maca maa yuxaadihi min lathati alasnaan, nuunkaa ka soo baxa. Darafu lisaani maca dahrihina ra baa ka soo baxda. Darafu lisaani maca maa bayna alasnaan alculya wasuflana saad iyo siin iyo zaay baa ka soo baxa. Darafu lisaani maca atraafi thanaaya alculyaana dhaa iyo daal iyo thaa baa ka soo baxa. Afar darafa soo maaha, dahrigiina hal mid baa aadaya. Waa dahru lisaani wa aslu thanyatayn alculyayeyn, saddex xaraf baa ka soo baxa, daa iyo daal iyo taa. Mandiqatu lisaan 10kii makhraj waa kuwaasa. Xuruufta ka soo baxaysana ay qaadanayaanna waa 18 xaraf wey. 18-ka xaraf, qaaf iyo kaaf waad ogeed waxay kala aadeen, labaduba aqsal lisaan bay ahaayeen, midna cadmi buu aaday, midna laxmi buu aaday. Jiim iyo shiin iyo ya, saddexdaas waxay aadeen wastu lisaan. Daad waa xarafkii lixaad, ixdaa xaafa buu aaday maca maa yuxaadiihi min alatraas alculya. Laam maa bayna xaafatayi lisaan buu aaday. Sideedaad, toddobaad, xarafkii toddobaadna waa nuun. Nuunna waxaa aaday darafu lisaan. Ra'na daraf maca dahri waa xarafkii sagaalaad. Xarafkii 11aad, 12aad, 13aad waa daal iyo ta iyo taa. 10aad, 11aad, 12aad, saddexdoodaasna waxay wada aadeen dahru lisaan wa aslu thanyatayn alculyayeyn. Siin iyo saad iyo zay waxay aadeen oo ka soo baxeen darafu lisaan maca maa bayna alasnaani alculya wasufla. Zay waa xarafka 15aad. Xarafka 16aad, 17aad, 18aad waa dhaa iyo daal iyo thaa. Waxay ka soo baxeen darafu lisaani maca atraafi thanaaya alculya. Mandiqatu marka lisaan 10kaas ka koobneed. Mandiqatu shafatayn xuruufta waa afar, waa ba'da, miimka, wowga oo shafataan ah iyo fa'do min badni shafa maca atraafi thanaaya alculya ah. Mandiqatu lqayshumna waa hal maqraj, xarfulgunna ka soo baxda. Manaadiqadii marka ra'iisiga ah waa kuwaasa. Cadadu xuruuf alasliya waxaa la yidhi waa 29 xagga nudqiga, xagga kitaabadana waa 18 xaraf marka qaab ahaan la qoro. Alxuruuf alfarciya waa afar marka lasoo koobo, marka la bastiyana waa toddobo. Xarakaat alasliya waa saddex, waa fadxa iyo damo iyo kasro. Farciguna waa labo. Xaraf kasta oo xuruufta ka mida afar xaaluu yeelanayaa, dee waa fatxo iyo damo iyo kasro iyo sukuun, wixii alif ka soo haray. Xuruufta marka laisku geeyo majmuuc ahaan laisku dhufto waxaa ka soo baxaysa 113 baa ka soo baxaysa. Xaraf kasta oo xuruuf hijaaya ka mid ah wuxuu leeyahay magac, Musame, kayfiyatu nutqi makhsuusa. Ismiga iyo musame waa kala bedelay. Ba markaad tidhahda hadda waa ismigii, ba haddaad tidhaahdid musamihii wey, iyo qaab loogu hadlayo. Xuruufta waxaa weeye qayb mad iyo qasri labadaba ku bannaan yahay, qayb isu ku bannaan waxaan qasri ahayn. Mad iyo qasri waa 11 xaraf. Ilkaha bini'aadanka waxay ka kooban yihiin 32. In la bartana waxaa ku sugan calaaqo barashada maqaarij alxuruuf. Waxaan baran doonaayoo kale alqaab alxuruuf ilaa 10 noqon doona. Marka cadad alxuruuf alasliya wax yar haddaan dhex galo, horta xuruufta asliga ah, xuruuftan alxuruuf alhijaa'iya la yidhaahdo, qofkii ugu horreeyey oo sidaan hadda alifaxmaalaha loo barto, loo daraaseeyo, macallimiintu ardada ama talaamiidda ay ku baraan ee macruufka ah, qofkii ugu horreeyey oo bilaabay oo sidaa u tartiibiyey kumuu ahaa? Wuxuu ahaa baa la yidhi Nasri binu Caasim Alleythi. Waktigii uu ahaa ma 500 sano ka hor buu ahaa? Waktigee buu ahaa? Ma 400 sano ka hor buu ahaa? Ma quruuntii ugu fadliga badneed buu ku jiray? Quruuntii fadliga badneed buu ku jiray. Taabiciintii qudamadoodii buu ahaa. Weliba rag waaweyn ajilaa cilmiga ka qaaday. Wuxuuba dhintayba waa saddexdii qarni oo ugu horreysuu ka mid ahaa, weliba qarnigii ugu horreeyey. Wuxuuba geeriyoodayba 89-kii sanadu markay ahayd buu geeriyooday. Culumta waxaa ka bartay baa la yidhi Abu Camar ibnu Calaa. Sidaan hadda macruufka ah ayuu alifaxmaalaha u tartiibiyey, weliba qaabka khad ahaan isku shabahaan buu u kala ratibay, dhibcahan asagaa saaray baa leeyahy. Qofkii ugu horreeyey oo qur-aanka xarakeeya hamsadana qorayuu ahaa Khaliil bin Axmed buu ahaa baa leeyahy. Marka cadadu xuruuf alasliya ictibaaraad badan baa la fiirshaa, biictibaari alkitaaba, biictibaari nutqi, cadaduhaa cinda almakhaarij. Cadaduhaa cinda makhaarij marka la fiiriyo waa 31 baa leeyahy. Marka xuruufta soo laalaabanaysa la fiiriyo oo mar makhraj ka soo baxaya, mar kalena makhraj ka soo baxaya, sida wowda iyo ya'da, mar waa xarfu mad waliin joof bay aadayaan, marna waxay aadayaan ya'doo kale wastulisaan bay aadaysaa markay xarfu liin iyo xarfu cilla tahay. Wowdu shafataan bay aadaysaa bishimihii markay xarfu liin tahay ama xarfu cilla ay tahay. Marka cadadka cinda almakhaarij waa 31, cadadka cinda nuuni saakina watanwiin waa 28. Sababta waxaa loo fiirinayaa lixdii xaraf, lix xaraf oo ka mid a xuruufu xalqiga hadday daba dhacaan waa la idhaaraa, lix kale waa la idqaamaa, hal mid waa la iqlaabaa, 15na waa la ikhfeeyaa. Guud ahaan isku gee waa 28. Miimta saakinada sidoo kale 28 bay noqonayaan. Miim kale markay ka daba dhacdo waa lagu idqaami jiray, ba hadday ka daba dhacdo waa la ikhfeeyaa, 16na waa la idhaaraa. Isku gee waa 28 xaraf. Laamaatu sawaakin ayadana cadadka xuruuf alasliya meequu noqonaya? 28 bay noqonayaan. 14 waa la idhaaraa, ibqi xajaka waqaf caqiimahu lagu jamcin jiray. 14na waa la idqaamaa, waa tib tuma sil raximan tafus diftaa nicam dacsuwa dannin zur shariifan lilkanam. Marka xuruufta biictibaari nutqiha, biictibaari kitaabatiha, biictibaari nutqiha waa 29, biictibaari kitaabatihaa marka la qorayana waa 28 xaraf. Oo meeshaas waxaa ku baxday baa lay hamzada, oo hamzadu carabtu wax suura umaysa dejin, bal suurata khayraha bay usoo caariye qaataan. Mar waxaa loo qoraa alif, mar wow baa loo qoraa, mar ya baa loo qoraa. Awalka hore markay dhacdo alif unbaa loo qoraa, wixii awal ka soo harayna wow iyo ya iyo alif, iyo mar kaanaha ra'sul cayn la qoro. Intaasay u kala baxdaa. Waxaa la yidhi alifta caadiga ah ayada see loo qoraa? Alifta waxaa la yidhi laa baa horey laga geliyaa, laa baa loo qoraa. Waa aragtay alif axmaalaha xarfu ya waxaa ka horreeya waa laa. Laadaas marka maxay tahay? Waa aliftii.
Alif reeban laguma hadli karo, maadaama aan lagu hadli karin waxaa lala yimid laa baa leeyahay. Oo xuruuftii kaloo dhan maxaa laada looga doorto? Waxaa looga doortaa le laadu marka iyada laftigeedu reebaneed, laamku alif baa lagu gaara, marka waa la cagsiyey. Marka waxaa arrintaas qeexay oo kala dhigdhigay saaxiibu manduumat almufiid fi cilmi tajwiid. Markuu ka hadlayay waa asagii lahaa: fakhtiirat allaamu wakhaalu laam alif, ay lafduhaa bihadihi laami curif, id qad tawasaluu lilaamin sakanat, ay laama al bialifin taxarakat, ay hamzatan facakasuu daa fi lalif, maca ana laa xarfun lahu macnan ulif. Waxaa la xuruufulhijaa'iga waa xuruuf bilaa macnaa baa layihi kulligood. Xarafka keliya oo macno leh ma sheegi kartaa oo ka mid ah xuruufta alif axmaalaha? Jawaabtu haa. Waa kuma? Waa laa. Qofkii la weydiiyo alif, war alif niyahu ii sheeg, muxuu ku jawaabayaa? Wuxuu ku jawaabayaa laa buu leeyahay. Faman yakun can alifin qad su'ila bian yubayin lafdaha yaquulu laa, laa buu leeyahay. Marka waxaa la yidhi marka qaabkan marka 28-ka xaraf ay u tartiibsan yihiin waa annagii soo sheegnay, waa sidii uu u tartiibiyey Nasr binu Caasim Allaythi. Marka waxaa la yidhi xuruuftan 28-da xarafa waa xuruufta lagu magacaabo al axruf alabjadiya. Khilaaf baa wuxuu dhex maray baa layidhi mashaariqada iyo maqaaribada tartiibta xuruufta, sida tartiibta abjadigaba khilaaf uu dhex maray. Abjadka waxay u kala tartiibiyeen mashaariqadu sidaan: abjad, huwaz, xuti, kalaman, sacafas, qarashad, thaqadun, dadaqun. Maqaaribadan waxay u kala tartiibiyeen abjad, huwaz, xuti, kalaman, sacafad, qarasad, thaqadun, daqashun. Saas u kala tartiibiyeen. Imaamu Shaatibi wuxuu ku socday tartiibka maqaaribada baa la yidhi. Ramsiga markuu kitaabka Shaatibiyada rumuusta ishaarooyinka quraada iyo waxyaabahaasoo dhan siday kala qabaan lagu ishaarayo, maqaaribadii uu mara. Ibnuljazari baa ku raacay kitaabka Taybatu Nashri. Waxaa la yidhi tartiibka mashhuurka cindanaa waa xuruufulhijaa'iga, macnaha tartiibka mashhuurka ku ah waa tartiibka mashaariqada, kaasaa mashhuur ah, annagu kaasaan marnay. Makhaarij ulxuruufi, xuruufta makhaarijteedii, hadaa maxaluh. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay almakhraju, makhrajku muxuu yahay? Jawaab: almakhraju, makhrajkii, luqatan, xagga luuqada, mawdicu khuruuji alxarfi, xarafka meeshuu ka soo baxaa la yidhahdaa. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa culamaau tajwiid, makhraj waxaa la yidhahdaa maxalu khuruuji alxarfi, xarafka meeshuu ka soo baxo, tamyiizuhu, soocidiisa, can hayri keyrkiis laga sooco. Xarafka meeshuu ka soo baxaa lagu baray, xuruuftii kalena muku darmaraya. Marka kam cadadulxuruufi, xuruufta tirsigeeda waa meeqa? Xuruuftii alhijaa'iya, alifaxmaalaha loo nisbeeyey, allatii xuruuftaasoo yata'alafu isaga taga min xaggeeda alkalaamu. Jawaab: 28 xarfan, waa 28 xaraf. Min alhamzati, hamzadii laga bilaabo, ila alyaa, yaadii laga gaaro. Sii su'aal: kam cadadu makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedii waa meeqa? Jawaab: makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedii, 17, waa 17 makhrajan. Cala alqowli, qowlka haddaan ku soconno, qowlkii almukhtaari la doortay, waa sida Khaliil bin Axmed, Ibnuljazari ay ku tageen. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay almakhraju alawal, makhrajkii hore? Wa kam xarfan, imise xaraf baa yakhruju ka soo baxa minhu makhrajkaa hore? Jawaab: almakhraju alawal, makhrajkii hore, makhraju ljawfi, waa joofka makhrajkiisii. Huwa joofku alkhalaa'u, waa bannaan, macnaa almakaanu alfaariq addaakhilu ku guda jira, filfami, afkii, iyo walxalqi, dhuunta. Waa bannaankaas afka iyo dhuunta gudihiisa, afka ka bilow ilaa dhuunta meesha ugu dambaysa baa waxaa la yidhahdaa joof la yidhahdaa. Yakhruju minhu, waxaa ka soo baxa makhraj joof Xuruuf ulmaddi, madka xuruuftiisii, xuruuftii athalaatu saddexdahay. Alawalu alalifu wey. Walaa takuuna aliftu ma ahaato ilaa saakina mid reeban mooye. Walaa yakuunu maa qablaha waxa ka horreeyana ma ahaado ilaa maftuuxan mid la kordhigay mooye. Aliftu waa reeban tahay, waxa ka horreeyan mar walba waa kordhigmaa. Shardigaasaa u xiran, laakiin waa shardi laazime. Walwaawu saakina, wathaani alwaawu saakina, waa wowdii reebaneed. Almadmuumu la goday maa qablaha wixii ka horreeyey. Wowda iyadu waa u shardi, maxaa yeelay marmar baa waxa ka horreeya ay kor dhigmaan, waxay noqonaysaa markaas xarfu liin bay noqonaysaa. Walyaau yaadi assaakina marna caadi u xarakaysantaa wowdu, laakiin aliftu mar walba waa reebanta, mar walbana waxa ka horreeya waa kordhigan yihiin. Laakiin wowdu xarfumad bay noqotaa, xarfuliinna way noqotaa, xarfu cilana way noqotaa. Xarfuliin bay noqotaa, way reebanaataa, waxa ka horreeyana waa kordhigmaan. Marna caadi u xarakaysnaataa. Markay marka caadi u xarakaysan tahay ama ay tahay xarfuliin oo waxa ka horreeya ay kordhigan yihiin, labadaasba waxay ahaadaa shafataan, labada bishimood makhraj ahaan. Walyaau ya'dii wey. Wathaalith alyaau ya'dii assaakina reebnayd, almaksuuru la hoos dhigay maakii qablaha ka horreeyey. Ya'du marka waxa uu qayd ah inay reeban tahay. Labada qayd marka laga helay xarfuma tahay, joofna aadaysaa. Haddii laga waayo marka waa reeban tahay, waxa ka horreeya waa kor dhigmeen, waxay aadaysaa wastulisaan bay ka soo baxdaa, ama wayba xarakaysan tahayba, wastulisaan bay ka soo baxaysaa. Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay almakhraju makhrajkii athaani labaad? Wa kam xarfan imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu makhrajkii thaaniga ahaa? Jawaab: almakhraju thaani makhrajkii labaad aqsal xalqi dhuunta meesha ugu fog wey, eeb caddow meesha ugu fog wey, oo mimaa kii ah xaggiisa ka ahaaday yeli la xiriir asadra meesha ugu fog oo dhinaca laabta xigta. Aqsuhu marka dhinacaasu ka imaanaya. Wayakhruju minhu waxaana ka soo baxaya aqsal xalqigaas alhamzatu walhaaw. Xarafka makhrajkiisa markaa rabta inaad taxqiijiso, hamza hore ka soo gelinaysa, hamzadii laftigeeda hamza hore ka soo gelinaya, ha'diiba hamza hore ka soo gelinaya. Ah, meesha waxaad ka dareemaysaa ugu dambaysa dhuunta, a meesha dhuunta ugu dambaysa ka dareemaysaa. Ma huwa muxuu yahay? Siin su'aal: ma huwa muxuu yahay almakhraju athaalith makhrajkii saddexaad? Wa kam xarfan imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu thaalithka makhrajkii thaalithka ahaa? Jawaab: almakhraju athaalith makhrajkii saddexaad wastul xalqi dhuunta dhex bartankeeda wey. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa alcaynu iyo walxaaw, cayn iyo xaa baa ka soo baxa. Hamse hore ka soo geli. Ac meeshii markii hore a ah aa ka dareemaysa meel ka yara sokaysa oo dhex bartankaa baad ka dareemaysaa caynkii iyo xaadii. Ah ah, soo ma jeedid? Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay almakhraju makhrajka alraabicu afraad? Wa kam xarfa imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu makhrajka raabica? Jawaab: almakhraju araabic makhrajkii afraad adna alxalqi dhuunta meesha ugu sokaysa ee aqra'u meesha ugu dhowey oo mimaa kii ah yeli la xiriir alfama afka. Yakhruju minhu waxaa ka soo baxaya alghaynu al iyo walkhaa'u. Hamza hore ka soo gelinaysa akh, soo ma jeedid? Sifadii baana ku kala saaraysaa hadhowdii markaa sifaad kala barato, isku sifa maaha. Rakhaawa, hamzi, sifaad badan bay kala qaadanaya. Akh, sifaadkaa marka ku kala duwaysaa. Hadaa lagaa rabaa ka soo jawaab ghaynka iyo khaada inta sifo ay isku khilaafsan yihiin. Waa shaqo guri. Markaa rabta inaa ogaatidna hamsadaasa hore ka soo gelisa. Marka laba mandiqaa soo dhaafna hadda, mandiqatuljawf iyo mandiqatulxalqi. Mandiqatulisaan oo 10 makhraj ah, 18 xarafa ba halkaa nooga bilaabanaysa. Mandiqatulisaan marka hore waxaan nidhi waxaan kusoo koobnay aqsal xalqi, wast alxalqi, xaafa, daraf, dhahri. Markaasaan sii guda galna aqsal lisaan. Marka laba makhraj baa kasoo bixi doonta. Bushigiina hadaaya baan kasoo jawaabnay sababta aqsal xalqi laba makhraj uu noqon waayey, aqsal lisaanna laba uu noqday. Aqsal lisaan fiihi tuul dheerar ku sugan oon aqsal xalqi ku sugnayn muxuu yahay? Dheerar daliilkiisa wata weeye. Laba baarti buu kala leeyahay, waa ujeedaa. Midna waa cadmi, midna waa laxmi. Kan cadmiga lafta ana kaafkaa ka soo baxay, kan laxmiga hilibka ana qaafkaa ka soo baxay. Wakaasa siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay, almakhraju, makhrajka, alkhaamisu, shanaad? Wa kam xarfan, imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu makhrajkii shanaad? Jawaab: almakhraju alkhaamis, makhrajkii shanaad, aqsa lisaana, carabka meesha ugu fog wey, ee abcadu, meesha ugu fog wey, mimaa kii ah yeli la xiriira alxalqa, dhuunta, maca maa kii lala qabo yuxaadihi qaabilaya aqsa lisaanka min alxanag, xanagi alaclaa sare. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa alqaaf, qaafka ka soo baxa. Hamse soo geli aq. Aqsa lisaanka waa carabka meesha ugu korayso baad ka dareemaysaa. Weliba waa laxmi hilibka, hilibku qabsanayaa. Kaafkuna wuxuu qabsan doonaa ag, soo ma jeeda, laftu ku dhigi doonaa. Duulka iyo dheerarka ku sugan aqsalisaanka halkaasaa ka fahmi doontaa. Maa huwa, muxuu yahay, almakhraju, makhrajkii assaadisu, lixaad? Wa kam xarfan, imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu makhrajkaas saadiska? Jawaab: almakhraju saadis, makhrajkii lixaad, aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog wey, aydan noqonay taxta makhraji alqaafi, qaafka makhrajkiisa hoosteeda ayuu ahaaday. Maca maa kiina lala qabo yuxaadihi qaabilaya aqsa lisaanka min alxanagka qaabilaya alaclaa. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya makhrajkaas ama aqsa lisaankaas alkaafu, cadmigii buuna qabsada ak. Soo ma jeedid? Aqsa lisaan weye, laakiin makhrajka qaafka wuu ka hooseeyaa, xanagiina wuu mataqaanaa qaabilayaa. Meeshu ka soo baxayna waxaa waaye laba dabaq wuu kala yeeshay aqsa lisaankii. Marka fiihi tuul baa ku sugan. Ak, laftii buu qabsada. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay, almakhraju, makhrajka, asaabicu, toddobaad? Wa kam xarfan, imise xaraf baa yakhruju ka soo baxaya minhu makhrajkii saabica ahaa? Jawaab: almakhraju saabic, makhrajkii toddobaad, wastu lisaani wey, carabka dhex bartankiisa, maca maa kii lala qabo yuxaadihi qaabilaya min alxanagi ka qaabilaya dhabxanagi alaclaa. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya wastu lisaanka aljiim washiin walyaa. Carabka dhexdiisa baa ka soo saaraysaa, ilkaha iskuma qabanaysid. Aj baa leedahay. Jiimku sifaadki baa lagu kala bedelayaa saddexdaa xaraf. Jiimku jahri iyo shiddo iyo sifaadkaasuu wataa, shiinkuna raqaawo iyo waxyaabahaasuu wataa. Way kala bedelan yihiin hamzi iyo marka midna aj codkii baa xirmaya, midna ash. Ya-doo kale hadda rakhaaway wadataa. Ay ay madina maaha, midii madiga ahayd makhrajul joof bay aadaysay. Marka saddexdaa xaraf isku meel bay ka soo baxeen, laakiin maxay ku kala bedelnaadeen? Sifaadkii. Sifaadka marka oo dhammaystiran ay ku kala bedelan yihiin dhammaan adugu adaa lagu diray, waa shaqo guri. Aj, ash, ay. Yaadu waa khayrulmadiya. Markay madiga tahay waa ya reeban oo kasro ka horeyso. Marka saddex makhraj baynu gebagabeynay mantiqatu lisaanki, toddobaa noo dhiman. Darsigeenna inta ayaan ku joojinay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.